Waxaa ii qorshaysay gabadh Salmaliya aanas jecelnayn oo xaggaa joogta dibadda inay kaxaysaan doonaya. Ilaah baan igu dhaarshay inay ii kaxayso, iigu duceeya. Inay kaxayso iigu duceeya iyadana gabadha. Markaa meesha iga kaxe baan kuleeya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshan ha igu eegan.
Nin xamaam Muqdisho ku leh yaa hadda ka hor 10 riyaal baa meesha lagu geli jiray. Nin baa meeshiisa galay oo markaasuu yidhi, "Abowe, waxba igama imanin," buu yidhi. Kii xamaamka lahaa oo ciyaalo suuq ahaa baa wuxuu yidhi, "Itus dabadaadu inay qalalan tahay."
Uu Ilaahay Nebi Aadan samada ka soo tuuray, aadii uu lahaa uu soo socday iyo damtii uu dhulka ku dhacay inta laysku daray Aadam ay noqotay, kabacdina Aadam markii dambe ay noqotay.
Okay, kani ana magacayga Cabdifatax suu noqonaya Cabdiya Fataax Cabdifatax Fataax.
Aabo. Aabo. Igu aabo. Sata aabo.
Waa wiilkii Axmed Yare.
Xaalad ka war Alxamdulillah.
aabo. Alla, ninka muxuu wax bartay? Waxa dhuubnidaadaan ka garan inaad wax bartay tahay.
Aad iyo
Aabo, waxaan ku dhin badan baad maqnayde. Tolo waxaad baratay, alle maxaad aqoon yaata, muxuu ahaa waxaad baratay?
Allah aabo, aqoon fara 20kii sano. Allah aabo, waxbarasho meel baa saaran.
Waxaad baratay muxuu ahaa tolo? Waan ku anaa kugu dhalay. Waryaahay, anigu yaraantaydii qur-aanka nin igama hormari jirin.
Soo ma?
Jaamaca. Waxaan ku yidhi, ii sheeg maxaad baratay?
Aabo, midwifery baan.
Midwifery. Alla maxay midwiferygu wax adag tahay. Midwiferygaasi dadkay bartay way yar yihiin baan u malaynba. Maxay tahay midwiferyga macnee, aabbo?
Aabo, waa
Ii sheeg aabbo, iska wad aabbo.
Waa umulisa.
War iimaanka alla ka qaad, hadda ma umulisaad igu wareerinaysa islaantan jaarkeenna Saynaba Salbir ah, iyadoon weligeed waxba baran ba islaamaha sida adduunka uga umulisaay. Iminka ma umulisaad igu wareerinaysa afar?
Wiilasha shaqada raadinaya adika miya?
Haa boss.
Shaqadiina waa 15,000 bishii.
Ma ka shaqeynayna?
Haa, intaa ka shaqaynaysa.
Ma rabtid miyaad shaqa 70,000?
He, ma maqshid miya macnaha? Shaqo oo 15,000 dad 70,000 aa la sheegaya, ma maqshid miya? Dadkana ku shaqaystiina rabtiin. Firi, waa idaalisay shaqada es aaw saxaaw adi.
Adi horta isdeji.
Haye.
Ani shaqaa kuu haya maa ku dheh.
Shaqaa ku haya, haa usar shaqaa ku haya dhaa.
Haddaa xasuusatid saas ma ahayn hadalka ani adaa ku wadaan.
Maxay dhaha marka waaye?
Shaqa 70,000 ma rabtaa ay ahayd.
Waa rabaa, haa waa rabaa, saasaa ku soo raacay.
He, anigu waa rabaa. Waxaa loo baahan yahay hankaaga inuu sareeyo.
Hankayga sareeyo.
Hankaaga inuu sareeyo.
Adiga shaqadaa rabtaaba.
Ani haa, shaqada shaqa raadisaa naftirkey 15,000, laakiin maaha wax nin asaagaaga reero sugayaan ani adi inay ku shaqayn karaan ilmaha.
So waxaa meesha iiga soo wad magaala adiga shaqaa raadinaysaa in way soo wadatay inaan kula raadiyo.
Hal qof intuu raadin lahaa shaqada, laba qof in lagu raadiyaa fiican.
Gabadh baa waxay soo qortay, "Waan qaangaadhay."
Ee salaada tuko.
Gabadh baa waxay soo qortay, "Ragguba ilama hadlaan."
Adna alla hadle.
Gabadh baa waxay soo qortay, "Ninkaygii baa ila guursaday."
Waa loo baneeyey.
Gabadh baa waxay soo qortay, "Adduunka macaankii baa ka dhammaaday."
Ee aakhira qabo.
Gabadh baa waxay soo qortay, "Nin guursadaan doonayaa."
Xagee joogta?
Yaa.
Kan waa nacay, 7 sano hal naag loo shukaansanaa. Bismillaah, khanjiis leedahay moobeelkan dhegta maba ka dejinaayebo. Iska jeceylohay, maanta waa soo dheeraatee.
Saaxiibkayo, maanta caajisa kaa muuqda, maxaa kugu dhacniyow?
War dhaadhaankaana niyo waa meesha dhan boorin noogu dhigay, taleefon loo ku hadlaa daac looshiis.
Afkiisda afbaskulka waray, haddii aniga gabadh shukaansan aadamaan ku shukaansaa, juhdiyaan geliyey, 8 sanan jecel jilooya.
Abaabalo, qoftan 8 san la socdo qof yar maa saaxib, ma ibarti saaxiibkayow?
Abaabale ha isku barin.
Waa baraa, maxaa bari waaya? Saaxiibteed aniga waa ku kalsoonaya nooca inay iga raacaynin dabalafkan macaanteyda.
Kuusow.
Afta uroon.
Qanjqanjahayga.
Saaxiibkeyga aan ku bara hal mar la hadal.
Haye.
Ee dumaashi.
Dumaash hay dhihin.
Ee maxaa ku dhahaa?
Adoo qalbiyey macaanay dhihi karsoo dumaashi ii dhehe mise caloolooyinkaasaa ka baqay.
Hayahe, hadda waa lagaa qarqaadiye, adee ku taalaha.
Mar kastoon ku dhaho waa ku imaanaya, waad i diidi jirtay.
Laakiin maanta waan ogolaaday.
Waana kaaga mahadcelinayaa jaaniska aad i siisay.
Biyan kuu keenaya ee isiisu.
War heer saaxiib, halkan fure ma ku aragtaa?
May.
Oo goormaa timaada adigu?
Mar dhaweyd baan imi wallah.
Xagaa ka timaada?
Xaafadaha.
Gurigana ka yaabay bilo walba iska soo gelaysuba.
Gurigan ada waxaad meel dhigataba aadan helaynin muxuu ahaa? War xagga dirciga ay golaan. Bal kacdaa ku fadhiyay madhaane. Maxaad adigu ahaydna?
Wiil.
Ya. Ya.
Wuxuma biyaha la soo dhaqsataa meesha iskaga tagnay. Warka waa la jaba. Wax biyaha may noo keen iskaga tagna meesha.
Buugii meel laga qaatay guriga meel maxaa kan ma joogo guriga soo geliyay.
Gabadh.
Gabadhii waay oo noo soo
Allah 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 sharaf ugu saar, sharaf ugu saar.
Laguu baahan yahay oo ummaddu ku barbar qabanay, sidee dabku kaaga dhacaa, Yuusuf?
Waar dabkaa iga dhacaya niyowe, gabadhii aad isiisana niyow, aad isoo siisana, naagtii waxay igu tiri lacag ii soo dir, lacag bayna weydiisay. Waxa lacagtana weydiina noo soo diraysaa waa maxay?
Walaalayaal, ma Yuusuf baad baaranaysaan? Ma Yuusuf baad? Waxay Ilaahay baad ku dhaariyay hablihii faraha badnaa ee Yuusuf igu xiijiyey, ma Yuusuf bay lacag ka rabaan? Yuusuf, maxay ku tiri? Ma adduun ii soo dir?
Waar annagii bay nagu tiri lacag noo soo dir, annagii bay tiri lacag noo soo dir, lacag noo soo dir. Annaga ma dad lacag noo soo dirayaan kuli noo soo dir mise dad caadiya?
Iga raallihaw Yuusuf, waxaan ka cudur daaranayaa wax walboo dartay kuugu dhaca. Anigu wanaaggaagaan jecelahay. Ma laguu sheegay inaan kuu hayo $150? Halow Yuusuf.
Maya, layma sheegin, layma xaga, maya, layma sheegin taa.
Weer Yuusuf khadkaa ka xun. Waa loo hayaa imikadan Yuusuf, kamarada waa lala hayaa, waa lala xojinaya. Yuusuf, inan Soomaaliyeed oo Kanada ku nool baa igu tiri magacaygoo saddexan ha sheegin, dar Ilaahay iyo habeen aakhiraan ula baxay. Lamber ma lihid, Facebookii waanigaa kuu sameeye, kuu soo diray, ninkii ku caawinaya, kii inan ku siinaya, kii walaashii ku siinaya. $150 baan kuu hayaa Yuusuf. Soomaalida halkaa ku jirtaana way ina maqlaano, waa ka marag. Halow Yuusuf.
Waar may maqlaysaa?
Waar waan ku maqlaa, waar waan ku maqlaa, salli calee. Haddaynu leef ku jirnana miyaynu xiiqnaa? Haddaan telefonkaala hadlayana maan xiiqaa?
Ee gabadhii meeday? Naagtii meedaa noo sheegaysa? Gabadhii meeday?
Waar gabadhii de, gabadhii waxay igu tiri Yuusuf inan kalea iiga horraysay. Yuusuf, saddex hablood baan kuu soo qoray, waxaan ku uhi tii ku qanciso ka qaado. Salma Culusay mala hadashay ninkii Salma Culusay?
Bedel taa, ii bedel taa.
Salma Culusay.
Taa rabaa, taa ii bedel.
Dadka haddaba istus Yuusuf, muuqaagay u baahan yihiin si ay ku arkaan macnaha wejigaaga. Isku qaba kamaradda, meel iftiinna tag.
Waar meesha laydh kuma xidhna, waa madow, waa madow.
Meeshaad ku jirtaa waa meel nooc maa?
Waar laydh kuma xidhna, laydh kuma xidhna, meeshu waa meel madow, waa meel madow.
Dagaal ayaa dib uga dhex qarxay ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa muqaawamada. Tirada dhimashada ayaa lagu soo sheegaya inay gaarayso 70 qof. Labada dhinac ayaa isku adeegsanayay hubabka noocyadooda kala duwan, weliba kuwa sida darandooriga u dhacaa.
Salalaaga caashiqa ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Istaahil ayaa iska diiday inay ninkeeda dib ugu noqoto kadib markii ay ka codsatay inuu daankeeda 30 daqiiqo dhunkado, isna uu ka dhagaadeegay, waa sida ay sheegtee. Mudane Guduudow ayaa bartiisa Snapchatka ku baahiyey xanti baaxaysa in Mrs Buuro iyo boqorka Wardhiigley ay si hoos hoosa isku qodbo siraysteen, waa sida uu hadalka u dhigay.